Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada Burco. Dhismahan oo loogu talagalay kuliyadda caafimaadka ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdi, guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala jaamacadda magaalada. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleebaan.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu xusayno dadaal iyo dhidid badan oo loo soo maray dhisme loogu talagalay kulliyadda caafimaadka. Hadiyo goor markaa maalmaha farxadda ee ay maanta oo kale ka mid tahay maalmaha iidaha, maalmaha gobonnimada, maalmaha aroosyada, maalmahaasoo kale waxaanu farxadda la qaybsanaynaa ardayda iyo maamulka kulliyadda caafimaadka iyo kalkaaliyaasha.
Intii xafladaasi socotay waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame iyo madaxa xidhiidhka jaamacadda Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa wada soconaa oo isku meel baanu ka soo wada jeednaa, inkastoo waxbarashadu marka hore wajahada ay salka u ah ama beyska u ah jaamacadda ay tahay.
Iyo kuliyadda ganacsiga iyo maamulka iyo kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda waxbarashada. Afartaas ay u badnaayeen. Marka suuqa la tegey ee marketka laysku arkay, jaamacadihii dibadda ka soo ardaydii ka soo baxday iyo kuwii dalka gudihiisa ka soo baxayba way u awood sheegatay jaamacadda Burco.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo afmeeray xadhiggana ka jaray dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Burco duqa degmada Burco Maxamed Cabdi Yuusuf Muraad.
Maanta halkan aynu joognaa waa jaamacaddii Burco. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa laba mashruuc oo caqiibo leh inay maanta halkan ku gebageba yihiin. Jaamacadda Burco inay hore u martay oo 100% ay kor u kacday waxaa markhaati ka ah dhismahaa dhana aragteen iyadaa dhisatay. Annagu degme ahaan waxba kumaanaan kordhin, gobol ahaanna waxba uguma kordhin. Marka waxay iila muuqata horta jaamacaddii inay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ay dhaqaaqday, maadaama iyadu ay iswaddo oo dhismayaasha intaa leegay lacagtooda iyo qiimahoodu fara badan yahay ay keligeed dhisatay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Moto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.